الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. وتنذر قوما أنذرهم فهم غافلون. وقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أغلال أغلالا فهي إلى الأغلال فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سحر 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 إشا إلا إلا حلت حلت حلت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عافي، بسم الله شاف، بسم الله عافي، بسم الله شاف.
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم.
سحر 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 إشا إلا إلا حلت حلت حلت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله عافي، بسم الله شاف، بسم الله عافي، بسم الله شاف.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Xaashi. Shifadan waxaa la dhahdaa magaceega Shifaatu Taqwa. Shifadan waxay daaweysaa xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, xasadka, musubiyaanada iyo wixii lamida. Dadka deegaankeena ku nooli waxay u badan yihiin had iyo jeer xanuunadu waxay u kala baxaan laba xanuun: xanuun jasadiya iyo xanuun ruuxiya. Xanuunka jasadiga waa ku dhaco qofka ee loo geeyo isbitaalada iyo dhakhtarada. Xanuunka ruuxigana waa qofka ayuu ku yimaadaa. Dadkeenu had iyo jeer dhakhaatiir ayay ku wareereen. Dhakhaatiirtaasina waxaa kaga baxa adduun badan iyo maal badan baa kaga baxa. Way ku soo dawaqaan, way ku wareeraan, xanuunkiisii dhinaca loo qaado waa la garan waayaa. Markay kusoo daalaan ayay shifada keenaan. Xanuunkiisu wuxuu noqdaa inuu muddo hal cisho ama 2 cisho ama 3 cisho inuu ku daawoobo oo Ilaahay ku daaweeyo. Daawadana waxaa haya Ilaahay. Qofka bini aadanka waxa ma hayo, laakiinse Ilaahay un baan u baryanaa inuu qofka dawadiisa Ilaahay noogu soo dhiibo. Waxa weeyaan ishii baa noqotay, ma garanaysaa, dhiikar, waxay noqotay beer subag, waxay noqotay macaan, waxay noqotay kansal. Sixirkii baa noqday isaguna, ma garanaysaa, xanuunada noocaas. Qofkii oo kansal baa haya lagu leeyahay ayaa laguu keenaya, oo dhakhaatiirtii inta lagala soo ulil waayey lagu odhanayo sixir baa haya. Sixirkii baa noqonaya, ma garanaysaa, kansal, wuxuu noqonayaa macaan, wuxuu noqonayaa dhiikar, wuxuu noqonayaa beer subag. Qofkii marka lagu keeno waa laga dhex qaylaya. Marka laga dhex qayliyo wixii ku jiray isagu ka hadlaya qofkii. Qofka waxaan gelayaa waa saddex nooc. Saddexdan nooc oo kale ah waa wax kor saaran iyo wax hareer socda iyo wax dhiigga raaca. Laba iyagu meesha lagu cilaajinaya maba soo galaanba, sababtoo ah wixii kor saarnaa iyo kii hareer socday meesha albaabka markay kasoo gelayaan bay ka hadhaan. Waxaa lagu daaweeyaa mudaawaad aan anagu bixino oon anagu hayno ayaa lagu daaweeyaa, oo daawooyinkii uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu dadka ku daaweyn jiray ah ayaan ku daaweynaa. Daawo u baahan dhows iyo in gram loo qoro u baahan maaha. Waa dawooyinkaasna waa la iska wada garanaya. Waa malab iyo xabaasuud iyo dawo qiijisa iyo dawo marisa oonu anagu gacantayda ku sameyna ayaan dadka siinaa. Dawooyinkaasina rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam dadka ayuu ku daaweyn jiray. Marka waxa weeyaan ishii baa noqotay iyaduna, ma garanaysaa, TB. Qof waxna loo keenay, ma garanaysaa, intay, ma garanaysaa, 8 bilood oo TB intuu qaatay, haddana 12 bilood oo dambe qaatay, ay waxba u tari weyday. Si aduu albaabka uga soo galayna markiiba ay dhawaaqeen oy noqdeen, ma garanaysaa, il. Waxaana ku jiray laba yaryar oo intuu, ma garanaysaa, ka xoog badnaa, mar walba dili jiro, waddo walba uu istaagayo, cunaha qabtay ayaa il kaga dhacday. Sidaaday u yimaadeenba waa laga dhex dhawaaqay. Waxay noqotay markaa il. Ishiina qofkii maalintii dabadeed way ka tagtay. Marka xanuunada noocaasa ayaa isku bedelaya, ma garanaysaa, xanuuno ruuxiya. Marka qofkii dadkeenu waxay ku daalayaan dhakhaatiir, waxay ku wareerayaan dhakhaatiir. Saa darteed dowlad deegaankeenuna wuxuu u badan yahay, waxaa ku badan had iyo jeer sixirka iyo isha iyo xasadka. Waxaa had iyo jeer ugu badan yihiin waxa weeyaan waa meel had iyo jeer laba diimood laga isticmaalayo. Waxay ku taallaa magaalada Jigjiga, xaafadda airportkii hore, wadada galbeed ka marta Referralka